Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saake kuwooda ugu doorka xulana waxaa ka mid ah dib u dhac mar kale ku yimid shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daniel iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo qarax lagula dilay gudaha degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey xil gudasho la-aan, shirkana oo u baaqday isaga daraadii. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha oo guddiyada doorashooyinka ugu baaqay inay doortaan guddoon cusub kadib markii xilkii laga qaaday guddoomiyihii guddigaasi. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inuu socdo abaabul ka dhan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, baaqna u diray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland lagula dilay gudaha magaalada Kismaayo. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaa ugu doorta tahriibayaal fara badan oo dooni kula qalqatay badda Mediterranean-ka oo lasoo warinayo in badi dadkii saarnaa doontaasi ay geeriyoodeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhda milaaduguna waa 26-ka bisha 12aad Diseembar 2021. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaana warkaasi oo faahfaahsan saaka idiin si ambaqaadi doona. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay waa madaxtooyada Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ku eedeysay fashilka ku yimid dib u dhaca kulan uu ra-iisul wasaaraha isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, waxaana eedeyntaasi jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey in uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee hogaaminta doorashada ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-kii. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada wax yar kadib salaadii subax ee saakay ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah uu markaa ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada ah uuna kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo idmaday fulinta iyo sidoo kale qabashada doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan oo ahaa mid aad u dheer ayaa nuqul ka mid ah haddii aan idiin dulmarno waxa uu dhigayay marka uu markaa tix raacay khudbadii uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha shacabka 1-dii May 2021-kii, taas oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka u idmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, markii ay caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 inaysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka.
Markuu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib khudbadii madaxweynuhu uu golaha shacabka ka horjeediyey 1dii May 2021-kii. Markay caddaatay in ra-iisul wasaaraha uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo idmaday fulinta qabashada doorashooyinka kuna xadgudbay madax banaanidooda. Marka uu arkay in ra-iisul wasaaruhu uu soo saarayo go'aano keligiis u gaar ah oo ay ka dhalan karayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka, waxa uu madaxweynuhu xeeriyey: 1, in ra-iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee ahaa hogaaminta doorashada kuna dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020. 2, madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihinta doorashada, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood ku leh hirgelinta doorashada dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. 3, madaxweynuhu waxa uu markaa ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxqabadka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hanaan doorasho oo markaa ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Warbixinta uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo markaa aada u badneed ayaa sidoo kale ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in shirkaasi laga soo qayb galo, islamarkaana madaxda wadatashiga qaranka ay isugu imaan doonaan. Madaxweynaha ayaana eed kala dullacay markan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaana sii xoogeysanaya sida muuqanaysa. Xukuumadda oo arrimahaasi ka jawaabteen idiin soo gudbinayna, hase ahaatee waxaa dib u dhac ku yimid shirkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu horaantii toddobaadkii hore isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdimajiid Awees Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxa uu dibidhac ku yimid shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, kaas oo la filayay in 27-ka bishan Disembar uu ku furma magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababta dib u dhaca shirka ayaa warar la helay waxa ay sheegayaan inay tahay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah oo lagu dhammaynayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayay in looga hadlo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Dib u dhaca shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha muddaxiriidkiisa dastuuriga ah oo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku fashilmay qabashada doorashooyinka, islamarkaana uu ku baaqay shir lagu saxayo jihaynta doorashooyinka dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Awaas oo warbixintaasi soo jeedinaya. Dhinaca kalena xukuumadda waxa ay dowladda gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo ku eedeysay in ay hagardaaminayaan hanaanka doorashada dalka xilligan ee u soconaysa. Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaana arrimahaasi ka hadlaya.
Warar dacaayad ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo la faafiyey oo meelo kala duwan lagu faafiyey. Waxaan doonaynaa haddaba xukuumad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno in wararkaasi ay yihiin been iyo dacaayad aan sal iyo raad toona lahayn oo lasoo agaasimay oo lasoo abaabulay oo ay ka soo shaqeeyeen kooxo abaabulan. Arrinta labaad ee rabno dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno waxay tahay sababta loo soo agaasimay arrintaas ee loo soo abaabulay inay tahay qorshe diyaarsan oo la rabo in lagu magacdilo ra-iisul wasaaraha, dadka Soomaaliyeedna lagu niyajabiyo. Sababta keentay arrintaasna waa arrin la xiriirta dadaalka uu ra-iisul wasaaruhu ugu jiro inuu hagaajiyo oo dariiq saxa oo dadka Soomaaliyeed u cuntama Uu ku socodsiiyo hanaanka doorashada ee mas'uulka looga dhigay. Waa la socotaan hanaankaas marxaladihii uu soo maray, waa la socdaan dadka Soomaaliyeed dagaalkii badnaa ee ra'iisul wasaaruhu ugu soo galay in doorashadu ay noqoto mid hufan. Muddadii sanadka iyo xoogaaga ahayd Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu ay joogeen, waxaad ogtihiin hardankii adkaa ee loo soo galay in dalkan uu ka baaqsado dagaal, in uu ka baaqsado dhibaato, in doorashada ka dhacaysa dalkan ay noqoto mid dadka Soomaaliyeed dhaxal siisa wanaag. Taasi waxay keentay markaa in dad tiro badan oo noocyo kala duwan ah ay dantooda ka arki waayaan, isla markaana marxaladba hadba marxaladda la joogaba ay isku dayaan in ay nuuc jahawareerin ah sameeyaan. Marka waxaan aaminsannahay dacaayadahaas maaragtay maalmihii ugu dambeeyey socday ee runtii raqiiska ahaa ee xaqiiqada ka fogaa in ay ahaayeen ama arrimo la xiriira ay ahaayeen oo salka ay ku hayeen dadaalka uu ra'iisul wasaaruhu ugu jiro in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo hagaagsan oo u qalanta mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa runtii nasiib darro ah in dacaayadahaas abaabulkooda loo adeegsaday saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah hay'adaha rayidka ah ee dowladda, muxuu ahaa, gacmahooda iyo xafiisyadooda loo isticmaalay in ra'iisul wasaarihii qaranka lagu jaa'ifeeyo, muxuu ahaa, iyada oo saraakiishaasi ay labisan yihiin darajada qaranka uu lahaa, taasoo runtii ah nasiib darro, muxuu ahaa, aad iyo aad u weyn. Markii arrimahaas ay dhaceen, ra'iisul wasaaruhu isaga oo runtii ilaalinaya duruufta waddanka uu ku jiro, u turaya dadka Soomaaliyeed marxaladaha ay ku sugan yihiin, waxa uu go'aansaday in isla dariiqa hay'adaha dowladda dhexdooda ah lagu saxo wixii xadgudub ah ee ka yimid dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ama saraakiil ciidan ha ahaadeen ama cid kaleeta ha ahaadeen. Waxaase runtii nasiib darro ah in guddiyadii la magacaabay oo muxuu ahaa hay'adaha dowladdu ay u magacaabeen arrimahaas, gaar ahaan ciidamada, in faragelin lagu sameeyey oo laga hor istaagay muxuu ahaa qaraaradii ay qaadan lahaayeen oo aan ognahay go'aamadii ay diiday oo dib loo celiyey, taasoo runtii muujinaysa heerka muxuu ahaa uu gaarsiisan yahay abaabulkaas iyo sida la doonayo in loogu jahawareeriyo ama loogu milo muxuu ahaa hay'adaha dowladda qaybo badan oo kamida, gaar ahaan ciidamada.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda, kana hadlayay arrimo ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo oo ahaa in markaasi lala doonayo eedeymo uusan lahayn in dusha loo saaro ra'iisul wasaare Roble. Taasi waxay qayb ka tahay dib u dhaca doorashada xilligan ku sii imaaneysa.
Ma doonaysa xukuumadda, mana ogolaan karto in iyada oo joogta tallaabooyin dhaca oo la qaado oo laga hortegi karo ay keenaan berri in dadka Soomaaliyeed isdilaan, ay keenaan in berri dowladnimada Soomaaliyeed ee dhiigga badan iyo wakhtiga badan lagu soo bixiyey ee muddada dheer la soo dhisayey ay si sahlan oo fudud oo dana shakhsi ah ku samaysan ku salaysan ay u burburto.
Markana Muqdisho dib hadiinu amaba Muqdisho aynu ku sugannahay, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyoodiyey qarax miino oo lagula eegtay gudaha degmadaasi. Qaraxa miinada dhulka lagu aas ayuu ahaa, waxaana lagu dilay taliyihii amniga degmada Dayniile, ninka la oran jira lahu naxariistay Cabdisamad Ugaas Xaanshi Ugaas Faracade iyo saddex askari oo la socotay xilli ay marayeen qayno waa qaybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Sidaas daraaddeed waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay barbar istaagaan xukuumadda, ku garab istaagaan in ay dalkan si cadaalad ah oo dowladnimada iyo ummadnimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka iyo mustaqbalka wanaagsan u adeegaysa kana hufan danaha shakhsiga ah, in ay u barbar istaagaan in xukuumaddu ay waajibkaas u gudato.
Qarax ayaa ka dambeeyey kadib markii dagaal uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay aagga halka lagu magacaabo Saqiiro. Hase yeeshee taliyaha amniga iyo askarta la socotay oo gurmad u ah ayaa qaraxaasi uu haleelay.
Xalka keliya ee dalkan uu leeyahay waa doorasho.
Xubno ka tirsan laamaha ammaanka degmada Dayniile ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay duleedka isbitaalka degmada Dayniile, waxaana taliyaha amniga degmada Dayniile la dhintay askar lagu kala magacaabi jiray laha u naxariistay Cabdisamad Wehliye, Cabdicasiis Indhamurux Cabdulle iyo sidoo kale nin magaciisa aanan weli la sheegin balse Mirow lagu soo koobay. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Dayniile ayaanan weli ka hadlin qaraxan lagu dilay dadkaasi, hase yeeshee waxa ay sheegeen in ciidamada maamulku ay wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadkii dibadda qodobkan saaka idin hayna ee ugu doorka xulan ayaa waxa uu noqonayaa: waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan mar kale dib ay uga bilowdeen waqooyiga waddanka Itoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa federaalka ee waddankaasi. Inkastoo uusan jirin dagaalo culus oo labada dhinac dhex maray, hase haatee Itoobiya ayaa sheegtay inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta ee waddankaasi. TPLF dhaqdhaqaaqyadooda ayay weli wadaan oo ku aadan dhul ballaarsi iyo inay dib u qabsadaan goobo dhowaan ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya ay la wareegeen, balse iyagu hore ay ugu sugnaan jireen. Si kastaba haatee, toddobaadkan xaaladda Itoobiya ayaa degan markii loo eego toddobaadyadii la soo dhaafay oo dagaalo culus ay dhacayeen, kuwaasi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Guud ahaan saaka intaan ku soo gabagabeynayna, saaxiibayaal, warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn waa 16-ka Disembar 2021. Yaasiin Cali Axmed ayaa saaka idiin warramaya, Cabdullaahi Cali uu korna uu farsameynayay.
Dib intana kaga kulmi doona warkan mid licina, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.